بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. وكتاب كأني أعلام سنة المنشورة للإمام الحافظ بن أحمد الحكمي رحمة الله عليه. Waxaynu ku soo jirnay qaybtii sheekhu kaga hadlaya arkaanta islaamka iyo adiladeeda. Waxaana soo gaarnay su-aasha 32aad oo uu yidhi: maa daliilu assawm? Marka darsigeennii shalay waxaan kaga hadalnay shahaadada qaybteeda dambe oo shahaadatu anna Muxamadan rasuulullah iyo salaada, labadaasuu kaga hadlay. Marka waxaa ku jiray shahaadatu anna Muxamadan rasuulullah sala allahu calayhi waalihi wasalam. Sheekhu wuxuu sheegay inay leedahay shuruud. Waan soo khulaasaynay shalay. Qodobadan sheegnay imisay ahaayeen inay lagama maarmaanka u yihiin shahaadatu anna Muxamadan rasuulullah si ay saxiix u noqoto? Waxaan sheegnay in loo baahan yahay inay kulansato lix shardi oo ka bilaabanaysay inuu qofku yaqiiniyo inuu yahay nabigu sala allahu calayhi wasalam rasuulun min Allah ama mursalun min Allahi tabaaraka wa tacaala. Way ku xigtay maxabadiisa iyo jacaylkiisa. Way ku xigtay in la rumeeyo wuxuu warramay ee khabar ah, in la ateeco wixii amar ah uu bixiyo, in laga hadho wixii uu reebay ee nahyi ah, iyo qaabka Ilaahi loo caabudayo inuu noqdo qaabka uu isagu jideeyey ee uu ummadda baray sala allahu calayhi waalihi wasalam. Labada shahaadateynku ma kala maarmaan labadoodu, oo mid walba gooni ma loo adeegsan karaa? Abadan. Meel kastoo joogaanba waa inay saa isugu lamaanaadaan. Hadduu qofku muslimayo, hadduu qofku ashahaadanayo, hadduu ilaa aakhirihi. Walidaalika shuruudii hore ee laa ilaha illa Allah aan kusoo marnay, tanna sheekhu wuxuu waa lagama maarmaan bay u tahay. Qaybtana shalay sheegana waa dheeri. Aan u gudubno cashirkeenna cusub, soomka. Waxaan maraynaa su-aasha 32aad. Sheekhu wuxuu yihi: maa daliilu sawm? Soomka adiladiisa yani wax ka mida ma wada sheegi doona, aad bay adiladu u badan tahay. Wuxuu yihi: aljawaabu, jawaabtu waxaa weeye, qaala Allahu tacaala, rabbi wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Yaa ayuha aladiina, hoy dadka, aamanuu, xaqa rumeeyeenow, kutiba waa la waajibiyey, calaykum dushiina, asiyaamu, soom baa lagu waajibiyey, kamaa sidii si lamida kutiba loogu waajibiyey soonkaas cala aladiina, ummadihii iyo dadkii, min qablikum, idinka hortiin ahaayeen, lacallakum tattaquun. Yani markaa waxaad mudan tihiin Ilahay subxana aad ka dhowrsataanoo aad taqwo yani gaadhaan. Marka aayaddan yani waxay nasii daliil ku tahay soonku inuu waajib yahay, weliba ummaddan keliya ma ahe, ummadihii horena inuu waajib ku ahaa. Laakiin sidaas waxay u sheegtay ahaa soon in la waajibiyey, way itlaaqday kutiba calaykum asiyaam, soon baa la waajibiyey bay tiri. Laakiin aayaddan dambe wuxuu yidhi sheekhu: waqaala tacaala, Ilah wuxuu yidhi: faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Tana marka waxay noo caddaynaysaa waxa la soomayo waa bil. Waxaan ka bilaabanaysaa aayaddu: shahru ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda waalfurqaan faman shahida minkum ashahra falyasum. Markaasay imaanaysaa. Marka waa bil, waa bishii qur-aanka la soo dejiyey. Waa maxaan ku idhaahdaa, Ilah wuxu yidhi marka subxaana: faman shahida, qofkii soo gaadho oo shaahid noqda oo goobjoog noqda bishaas, minkum, idinka muslimiintana idin ka mid ah, ashahra, bisha soo gaadha, falyasumhu, waa amar Alleh, ha sooma bishaas iyada ah. Kadibna waman kaana mariidan aw calaa safarin baa ku xigay, qofkii xanuunsan ama masaafura markaas waa iska afuri karaa, laakiin dib ka qadaynayaa. Al aayaat. Sheekh wuxu uhi: wa fi xadiidi alacraabiyi, ninkii reer baadiyaha xadiidkiisa asaguna daliilu ah, oo uu yidhi ninkaasi: akhbirnii, ii warran nabi Allow, cama maa farada allaahu, wixii Ilaahay waajibiyey, calaya, dushayda ku waajibiyey, oo min asiyaami, soomka ah, ii sheeg. Faqaala, markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi sal ly slam: shahru ramadaana, bisha Ramadaan baa waajib kugu ah, ilaa an tatawaca shay-an, inaad adigu shay tadawucdo ood yani sunno falata mooyeen, waajibku waa bishaas soom. Alxadiid. Ninkii marka waa kii dhihi jiray markii dambe markii arkaantii loo sheegay, waa kii dhihi jiray intaa xabad ku dari maayo, weli ku dhaartay. Soomku marka arkaanta islaamku ka mid yahay, wuuna ka dambeeyey Yani tawxiidka iyo salaada labadaa makay ahaayeen. Dee shahaadadan islaamka ka bilowda, salaaduna habeenkii Israa walmicraajka oo la rumaysan yahay sanadkii 10aad ee bictada nabiga inuu ahaa baa salaada lasoo waajibiyey. Zakadu marar badan salaaday la socotay, laakiin tafaasiisheeda iyo nisaabka iyo xawlka iyo howlaheedan Madiine ayaa lagu jideeyey. Soomku laakiin isaga waxaa la og yahay soomka iyo aadaanka iyo jihaadka iyo sanadkii labaad ee hijrada nabiga oo Madiine jooga sala Allahu calayhi wasalam ayaa la waajibiyey oo axkaamtiisa markaa la faahfaahiyey. Xajkuse waa ka yar dambeeyey. Waa kana marka su-aasha 33aad, sheekhu wuxuu yidhi: maa daliilu lxaji? Xajka daliilkiisu muxuu yahay? Wuxuu yidhi qaala aljawaabu, jawaabtu waxa weeye, qaala Allahu tacaala, ilah baa wuxuu yidhi: waatimu alxaja waalcumrata lilah, Suurat Albaqara. Waatimuu, ilah wuxuu leeyahay taam yeeloo dhammaystira, alxaja, acmaal alxaji, war xajka acmaashiisa dhammaystir, waa ka bartegine complete ka dhiga, waalcumrata, iyo acmaasha cumrada, lilaahi, liajli illaah. Xaaji ha lagu dhaho iyo waxaas yani yayna idinla goynine, acmaasha waa in la dhammaystiro oo la hagaajiyo, Ilaahay dartiina loo sameeyo, hawshaas iyada loo dhammaystiro oo Ilaahay loo guto. Wa qaala tacaala, waxaa kaloo Alla yidhi: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiilan. Walilaahi, alla waxaa u waajibay oo u sugnaaday, cala annaasi, dadka korkooda waajib ku ah, xiju lbeyti, beytka oo loo qasdo. Waa beytkaas barakaysan ee magaalada Maka ku yaala. Beytkaa in loo qasdo dadka ayaa lagu leeyahay, Ilaah baana kule subxaanahu wa tacaala. Haddii marka saa lagu daa dadkoo dhan xajka inay aadaan bay noqon lahayd, lakin Ilahay naxariistiisa wuxuu yidhi: man istataaca ilayhi sabiilan. Man buu Alla ku leeyahay xajka oo ku waajibiyey, istataaca kari kara, ilayhi ila alxaji sabiilan, jid ahaan waa ka bixi karaa shuruucdiisii, lacagtiisii, caafimaadkiisii, wixii buu isla haystaa. Qofkii intaa isla hela xajku waajib buu ku yahay, waa inuu maxaanku dhahaa uu xajka soo guto. Wa qaala nabiyu, nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ina Allaha tacaala kataba calaykum alxaja faxujuu. Saasuu ahaa. Nabigu sal slam wuxuu leeyahay: ina Allaha alla tacaala waa sarreeyaaye, kataba waa waajibiyey, calaykum dushiinna alxaja, xaj baa Ilaahay ku waajibiyey subxaanahu wa tacaala dushiinne xajiya. Wuxuu yidhi alxadiidu fi saxiixayn, saxiixaynka ayuu ku jiraa. Waa marka nin baa soo booday oo dhihi jiray: afi kulli caamin yaa rasuula Allah? Nabi Allow, sanad walba la xajinayaa? Nabigu sal slam waa ka aamusay, wuuna qoonsaday runtii. Noocaana ma fiicna. Nabigu wuxuu sal slam: haddaan haa dhihi lahaa wuu waajibi lahaa sanad walba, mana idan kari kartee. Kadib baa nabigu wuxuu sal slam: hal mar un baa xajku waajib yahay. Aha. Wuxuu yidhi sheekhu: wataqadama xadiidu Jibriila baa inoo soo hormaray oo dheeraayo, maxaanku idhaahdaa, akhbirnii markuu dhihi jiray can alislaam, nabigu wuxuu ku daray sal ly slam xajka. Wa xadiidu buniya alislaamu calaa khamsin, islaamka arkaantiisu inay shan tahay, kadibna xajku ka mid yahay, kaana waan soo marnay. Wagayruha kathiir, kuwo kaloo badanna waa jiraan buu sheekhu yidhi. Waxaan u gudbaynaa su-aasha 34aad oo aan saa ku gabagabaynayno. Sheekhu wuxuu yidhi: maa xukmu man jaxada waaxidan minha aw aqara bihi wastakbara canhu? Arkaanta islamka shantii waan soo sheegnay, shahaadateynkii iyo salaadii iyo zakadii oo la socotay iyo soomkii iyo xajkii haddaan akrinay, soo maaha? Arkaantaa shanta ah ee islaamku leeyahay, wuxuu yidhi sheekhu, xukunkiisu muxuu noqonayaa? Maa xukmu man, xukunkii muxuu noqonayaa, jaxada diiday oo inkiray, waaxidan mid oo minha arkaantaa ka mid ah? Oo wuxuu yidhi waajiba ma aha ama laygama rabo saas oo kale, aw ama samehe aqara bihi, inuu waajib yahay waa qiray, laakiin muxuu samaynayaa? Wastakbara canhu, waa iska kibrinayaa inuu sameeyo oo la yimaado. Taasaa badan. Waxaan xasuustaa meel tuulo oo beri aan joogay, nin baa maqaaxi ku shidan jiray. Marka maqaaxidaasaa marka shaahay waxaa laga cabi jiro, la fadhiisan jiray. Dadku marka way soomay, way soomanaayeen, isagu marka wuu waxbuu iska cuncuni jiray, wuuna qayili jiray. Marka dad baa canaanin jiray oo dhihi jiray: war waa soone, maad soontid, bay dhihi jireen. Markaasaa wuxuu dhihi jiray: sidanaaba ku soomanahayba, Ilaahay ma doqon ba ya Afrikaan gaajaysan inaan ahay Ilaahay wuu arkaa. Marka maxaan ku idhaahdaa, Afrikaanku sidoodayba ku sooman yihiinba oo yani way gaajaysan yihiin. Carabta iyo ummadaha kale ee marka dhargey ayaa maxaan ku dhahaa soomaya, annaguna markaan dharagnaa dee soomi doonaa markaas iyada. Markaasaa lagu qoslaya, markaas waa lagu qoslay, sidaasuu yidhi baa laleeyahay, lagu sheekeeya, lagu sheekaysta. Waa noocan oo kale, waa istikbaar, waa jees jees, waana ciyaar. Laakiin ruux waxaa laga yaabaa arrinta khatarta ay leedahay marka waxaa laga yaabaa inuusan garanayn. Waa istikbaarka nooc ka mid a. Waxaa kaloo istikbaarka ka mid a oo iyadana garanaya, badan baa loo soo joogay, nin maxaan ku idhaahdaa isaga qudhis waa qayilay, salaadda ma tukanayo. Dadku markay kaakacana salaadda la aado, markii la dhaho: war adiga maxaa salaadda ma tukatid? Wuxuu leeyahay: war ninkii nimanyow, diinta maydaan fahmin, ma ogtihin. War Ilaahay soo ma dhihin Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, walasawfa yuctiika rabbuka fatarda, Ilahay soo nabigu ma dhihin? Haa, nabigu sala Allahu calayhi wasalam waxaad u malayni anoo cadaab ku jira inuu raalli noqon miyaad u malaynaysaan? Yani ummaddiisaan ahay buu ka wadaa. Marka wuxuu leeyahay marka haddiiba yani nabiga aan qirsanahay sala Allahu calayhi waali wasalam, cadaab warkii ma jiro. Maxaa yeelay nabigu raalli ma noqonayo anoo cadaab ku jira markaas iyada ah. Bal qofkan suu nusuusta isugu garaacayo iyo suu wax u walaaqaya adiga u fiirso. Qisadu waa sax oo nabiga sal ly slam Ilaahay wuxuu u ballan qaaday ummadaada waan kaa raalli garaynaynaa, laakiin qof Ilaahay u cadhooday oo cadaabtay nabigu sala Allahu calayhi waali wasalam ku daba dheganaanaya? Garanaysaa, waa jees jees, waa ciyaar waay. Marka nusuusta sharciga in sidaa loogu dheelo, qofku ha ku dheelo, qaabdarridiisay noqotay, laakiin ummaddu inay arrintaa aqbashan tahay oo lagu qoslayo oo qofkaasi uusan eed weynba dadka dhexdooda qabin, dee waxay noqonaysaa tii Soomaalida ee Soomaalida ma og tahay, waa hadal xun baa jira oo isticmaalaan oo ahaa maxaa kaa galay, maxaa kaa galay. Yani qofka markaad dhahdo war meesha ummadda tukooyinkaari kugu dhawad sidaad dhahdid, baa la leeyahay war ninkan asaga ilaahiisay ka dhaxaysaaye, adi maxaa kaa galay? Yani maxaa kharashoo kaagaga maqan oo hadduu kharash kaa geli lahaa malaha inaad canaanato waa lagu ogolaan lahaa. Nooca marka maxaa kaa galayda ahaa waa nooca keenaya dad qurmay, yani qudaarta quruntay waa laga tuuraa, qudaarta waa laga dhex saaraa. Geela midka dhukaanka qabana geela waa laga dhex maraa. Qofkan fidnaysan ummadda haddii laga takooro oo gabdhaha loo diido oo la ceebeeyo oo ummaddu si xun u fiiriso, darrada waa dhaafaya. Taariku salaadku tusaale ahaan hadduu og yahay bulshada dhexdeeda inuu qof ceebaysan noqon lahaa, at least waa gaban lahaa. Ka qayilaya sidoo kale hadduu ummadda dhexdeeda dareemi lahaa cadaadis, wayna jiraan meelaha qaarkood oo qof qayilaya uusan ummadda soo dhex fadhiisan karin, waa qarsanaya, ummadda xogaa nolol baa ku jirta. Laakiin ummadda markii diinteeda lagu jeesjeeso oo la dhaho soonka Ilaahay ma doqonba, oo la dhaho xadiiska ma sidana, laguna qoslo qofka isaga ah, kuwo kalu fidnaynaya dhalinyaro iyo wax magarata hadalkiisa daliil ka dhiganaysa oo markaas iyada wadanaysa. Lama rabo marka ummaddu inay sidaa u dhimato oo sidaa u dhimato damiirkeedu ma ahee. Qofka xun ha xumaado, laakiin waa inuu xun yahay la ictiraafo oo sidaa loo riixo. Taariku salaadka iyo muqayilka iyo maxaanku idhaahdaa mataqaana xaaraan cunaha waa in maxaanku idhahdaa uu noqdo qof saas liita inuu ahaado wey, laakiin inuu ummadda dhexdeeda nin haliyey iska ahaado mushkilo wey. Marka su-aasha marka man maa xukmu man jaxada waaxidan, hal xaba qofkii diido oo inkiraba gebigeedaba, minha iyada ka mid a muxuu noqonayaa? Aw aqara bihi, waajibnimada waaba qirsan yahay, laakiin istakbara canhu, inuu sameeyo oo tacaaliimtii raaca buu iskala kibirsan yahay. Sheekh wuxuu aljawaab yuqtalu kufran. Labu isku dara sheekh. Horta waa kaafir oo waa kufriyey qofkaasi, kufrigiisaana jazihiisa iyo xadkiisa waxa weeye waa in la dilo weeye, kufri ahaana loo dilo. Ka gayrihi xaaluu la mid yahay kuwa asaga yani gayrkii ahee min almukadibiina beeniyey rususha iyo diimaha, waalmustakbiriina iyo kuwa iskibriya, mithl Ibliis wa Fircawn. Labadaa gaal Ibliis iyo Fircoonba aqoon la'aani ma haynin, wayna garanayeen, laakiin way kibsanaayeenoo Qur-aankuna meel badan ba ku sheegay ilaa Ibliis abaa wastakbara, somaydaan arag. Marka kibirkaa daraaddii ay maxaanku idhaahdaa kibreen ayay ku kufriyeen. Marka ruuxaas waa kufriyahayaa, hadalna kama joogo, waa khatar. Marka waa ridda in tacaaliimta islaamka lagu jeesjeeso, yani maxaanku idhaahdaa ama la inkiraba oo la dhaho maxaanku idhahdaa waajib maaha iyo waabay waajib ahayd iyo carabtay waajib ku tahay iyo markaas waa khatar. Sheekh wuxuu u gudbi doonaa ruuxu ma diidana wujuubkeeda, laakiin ma samaynayo, wuu iska cuni soonkii, salaadii, arrimahaasuu insha Allah ka hadli doona darsiga dambe. Intaasaan ku daynayna. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.